Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorshaysani waxa ay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi, oo howlgalka hogaaminaya, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Janaale. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkani lagu soo qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, abaanduulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada u dhow deegaanka Janaale. Degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ciidamo kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mararka qaar ay ka dhacaan weeraro qorshaysani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.